Haya.
One, two, three, action. Live out.
Sida roobankaday kuremo dhulkii lagu raayay, rayskan qalaalin alintaana rintaada u bilaaba rabee. Sida roobankaday kuremo dhulkii lagu raayay, rayskan qalaalin alintaana rintaada u bilaaba rabee. Rama soo baxo rutubaha miraha dhirtu raaran tahay, rama soo baxo rutubaha miraha dhirtu raaran tahay, indhahana uroon rodoy adaaruntiina dhigan.
Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan live nahay barnaamijkeenii Guurso ama Iga Guur, oo aad sidaad aragtaan nambaradaas aad naga soo wici kartaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noo share garayn doontaan haddii aad ka heshaan barnaamijkeena Guurso ama Ha Guursan. Waxaa barnaamijka iskale daadihiye mar walba igu sharfay iguna casuumay maanta waa walaalkay Naasir Dheere. Naasir Dheere, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Maya, kusoo dhawow. Sidoo kalena waa mahadsan yahay isaguna Master Deeq Darajo. Deeq Darajo. Kusoo dhawaada. Waa siday sheegtay walaasheen Degan Daawus, siday sheegtay weeye, barnaamijkan Guurso ama Iga Guur baa la yidhahdaa.
Mahadsan tahay.
Waxa weeye waxaan iga codsanaynaa dadka ciyaarta wada inay jaaniska siiyaan dadka kale oo walaalahooda oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dadka oo dad baa ciyaar kuu soo wacaya.
Si fiican. Waa nooga.
Haa, dadka marka ciyaarta kuu soo wacaya waxa waaye ka daaya dadka kaloo walaalihiina jaaniskaas hala siiyo.
Sax.
Haddii aad duqowdo, doobnuhu kugu raagto, aad doonaysa inaad macnaha gacal aad daadiiso, adoo jaaniskaagii qaadanaya, ka faa'iideysanaya, si sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin ku jirto, barnaamijkan ka qayb qaado walaalo, barnaamijkan ka qayb qaado.
Waa garta. Wah wah.
Waxaa laga yaabaa inuu adiga faa'iido ku yahay, waxaa laga yaabaa inuu dee maqalkii muslimka oo dhan faa'iido u yahay, waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inuu faa'iido u yahay dee oo aad badinayso. Marka walaal, adoogoo ka qayb qaadanaya barnaamijkan, walaalow, si sharaf leh oo ixtiraam leh oo qadarin ay ku jirto.
Haddana waxaa kusoo dhaweyneynaa mid ka mid ah daawadayaasha kool aan helay. Halo, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga, halkeed joogtaa?
Magacayga Khadar baa la yiraahdaa, waxaan joogaa Alabama.
Maasha Allah, Qadar, soo dhawow.
Barnaamijkaan maanta
Qadar.
marka ma dooqa qofta oo aan rabaa lii keenayaa mise waxaa waaye idinkaa ii raadinaya miya?
Horta
Walaal, wixii aad jeceshahay ayaad nala wadaagaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa adigana isla markaa ay ku maqlayso oo aad heshid qoftii aad jeclayd.
Marka adinkaa isku kaana soo xiraayo?
Haddii aan helno, why not? Ha, waxa meesha u fadhinaa inaan dadka israbo isu keenno.
Aad baad u mahadsantihiin. Magacayga oo kuu sheegay, Alabamana joogaa. Marka soo karaa soo maaha?
Magacaaga oo saddexan, Khadar walaale, adoo raalliya, magacaaga oo saddexan, Khadar, maxaa lagugu daraa?
Khadar Cabdi Yuusuf.
Khadar Cabdi Yuusuf, okay. Xagee baad ku nooshaa walaalle?
Alabama.
Alabama.
Haa.
Alabama state ka ahayd horta ma garanayo.
Stateka state America ka tirsan waaye. Okay, da'daada?
Da'deeda 18.
18.
Waa yaryahay.
Maya, 18 iyo gobolka aad sheegaysiis ma laha walaal. Alabama soo maaha in meeshii dibada laga rari jiray? Halow, maqal ma jiraa walaalo? 18 jir iyo Alabama isma galaane.
Jiraa. Waxaa maxay aheeday da'deyda da ahayn lama sheeganin. Haddii aan maxay
Kor isku qaad adoo raalliya, Khadarow, kor isu soo qaad, codkaagu waa gaaban yahay walaalle, adoo raalliya.
Waxaan ku yidhi 10aan jiraa.
Sax.
Da'deeda raggana dee yaraan ma lahan, waa og tahay, 18na da'yar maaha. Gabadha waa maqlaaya, waa yaryahay inay leedahay, mafahant?
Waayahay, 18 jir.
Haa walaal, adigoo mahadsan Khadarow, yaraanta maaha macnaha inaan ku leeyahay wiil yaroo macnaha da'diisa qarinayo waaye, da'daadu inay yar tahaan sheegay. Maasha Allah, I wish inaan 18 sano jiro aniga laftigeyga.
Da'dooda ma qariyaan. Aniga 18aan jiraa, gabar iga weyn inaa ii raadisaan ayaan hadda barnaamijkan aan usoo galay, inkastoo barnaamijkan barnaamij aan aad u xiiso.
Halkaa ku celi mas-uul, halkaa ku celi. Gabar iyo wiil inaa ii raadisaan miyaa tiri mase gabar?
Gabar iga weyn.
Oo gabar iga weyn wiil.
Haa.
Gabar iga weyn.
Gabar iga weyn inaa ii raadisaan aan jeclaan lahaa.
Da'deedu waa intee gabadhaa raadinayso? Da'deedu waa intee, intee bay udhaxaysaa? Share gareeya walaalayaal barnaamijka, please share gareeya walaalayaal.
Labo inay 32 ilaa 35.
Okay, 32 ilaa 35. Oo adaa 18 jire, 32 ilaa 35 maxaad ku dooratay?
Da'diisa Barkeed.
Maxaad ku dooratay macnaha mana?
Naagaha yaryar waxaa waaye dhibaata lagala kulmaa. Rag badanoo waxaan arkay furinkii baa batay, saad og tahay. Gabar yar waxaad arkaysaa 15 jirtoo lasoo furay. Marka naagtaas iga weyn waxaan u malaynayaa haddaan Inay dejin karta, ma garan.
Inay ku furi doonin miya? Inaysan ku furi doonin miyaa is leedahay?
Haa, inaysan furiin ku degdegi doonin, oo awal furiinka gabdhaha markii la furo dee waa ooyi jireenoo hadda waa farxayaan, waa qoslaayaan. Furiinkii baa wuxuu noqday balaayo. Marka haddii aan maxay ahayd isbururiyo oo dee aan isweydiiyo maxay ahayd inaysan gabadha aysan furiin aysan la soo wixii ay xalliso.
Waa gartay. Waa 18 jir Experience leh. Haye.
Haa, marka naag igu weynaa ii raadisaana rabaa barnaamijkan.
Marka soddon iyo waxaa rabtaa 30 wixii ka koreeya.
35, 35 waa inay jirtaa, oo maxay aheeday haddee naag dhisan oo aad u feero weyn inay ahaato, ma garat? Aysan qof caata igu noqonin.
Okay, hore Asagoo guur hore ma usoo maray buu yidhi.
Gartay. Bal weydii.
Guur hore ma usoo martay adigu? Soddon iyo macnaha 18 jir, 35 ilaa 32 raadinaya. Midda labaad, faamiligu kula ogyihiin dooqaagiiba? Maxaad ku jeclaatay? Halow, maal ma jiraa?
Ani guur ma soo marin oo markii ugu horreysa waaye. Marka maxay aheeday waxaan ku jeclaadayna waan ku sheegay, waxaa ka mid ah inay gabadhaasi aqli ahaana isqaban karto, naag weynna ay tahay. 35 aqliga gabdhaha waa u dhammaystiran yahay. Marka dooqeyga waa sidaas, inay naagta dheeraato, naag gaaban aysan ahaanin, naag feero weyn oo san caate ahayn.
Cajiib.
Waa inay USA ay ku nooshahay oo halkan ay joogto, ma rabo inaan meelo kale usa safro.
Waa gartay.
Barbecue-ga mid cunta ma rabtaa iyo American cheese-ka, mazul? Barbecue-ga mid cunta iyo American cheese-ka.
Haa, haddaysan dee aadna u bararsaneen, waxaas annagoo dhan aan iska cunno, laakiin hadday aad u bararsaneen waa u baahanahay, ma fahan?
Waayahay mas-uul, magacaagaan kaa qornay, Khadar Cabdi Daahir baa tiri, soo maa?
Goormaa lii keenaya marka gabadha, goorma?
Dee markii la helo walaal.
Dee Markii la helo walaala, magacaagii, taleefankaagiina waa ujeednaa, waa kaa qoraynaa annagoo private-kaaga ilaalinayna. Waxa weeye marka walaale waa kaa qornay magacaaga. 32 jir, 35, 18 jir raadinaya, 32 jir ilaa soddon iyo shan.
Iyo 5 jir dheer, laf weyn, laba lafood ah.
Walaale, aduu annagaa kusoo wacayna mas-uul. Marka waxa weeye waa kaa reebnay magaca, annagoo dadka kale jaanis siinayna.
Ayo, waay, waa mahadsantihiin.
Haye walaale, adigaa mudan walaale. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya please. Walaalayaal, share gareeya barnaamijka walaalayaal, oo waxa weeye friendkaaga iyo asxaabtaada la wadaag. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Guurso ama Iga Guur, Guurso ama Iga Guur. Haddii waayeelnimo iyo waxa weeye doobnimo aad ku raagtay, waxaa laga yaabaa jaaniskaagii in aad qaadato, aad ka faa'iidaysato. Waxa weeye dadkana soo wacayay ciyaartu waa ka mamnuuc barnaamijka iyagu. Haddaad ciyaar aad nagu soo wacdo, ogow khadka kuma sii jiraysid. Waxa weeye dadka kale oo daacadda oo jaaniska baan siinaynaa. Sii share gareeya walaalayaal, please share gareeya. Waxa weeye friendkaaga la wadaaga, soo waca taleefanada shaashada ku qoran, share gareeya barnaamijka. Waaya, khadka kalaan qabanaynaa, khadka kalaan qabanaynaa. Qofaana wacaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow mas-uul barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. Meeshaad naga soo wacayso, magacaaga, da-daada.
Brother, I'm from Germany. Numberka maadan arkayn?
Haa, lambarka walaala waa arkaya, waa 49. Okay, magacaaga dee miyaan garanaynaa? Dee lambaradu tiraday ka bateene, magacaaga bal horta ku bilow.
Magaca waa Jaamac Cali Jaamac.
Okay, Jaamac Cali Jaamac.
Ah.
Haye, Jaamac Cali Jaamac, da-daadu waa intee?
27.
27. Maxaad noo soo wacda, walaalo?
Horta dhammaan adiga iyo gabadha daadiinaysa barnaamijka dhammaantiin waan salaam.
Soo dhawow mas-uul, si sharaf leh kusoo dhawow mas-uul, si sharaf leh kusoo dhawow. Way ku maqlaysaa, degan daawus.
Waa ku maqlaa. Marka laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Horta waa mahadsantiin waqtigiina qaaliga. Adduunka waxaa ugu qaalisan waa waqti, laakiin waqtiga qofka ku siiya baa adduunka ugu wanaagsan.
Absolutely.
Waqtigaaga qaaliga labadiina aan
Absolutely, waa kaa qabnaa, walaale.
Fariisataan oo weekend tahay ku nasan lahaydeen ba haddana nala wadaagaysaa ra'yigiina. Marka aniga barnaamijkayga haddaan ugu gudo galo, waxa weeye niyahow, warniga dumarku waa isku wada mid. Dumarkan in respect la siiyo way fiican tahay, ama haweenaata ama ha yaraato, waa tii hadba ku fahanta oo wax Ilaahay kaa dhibsiiyo.
Waa sax.
Fahmaysaa?
Sax.
Si fiican.
Mid caqli yar iyo mid caqli weyn intaba dadku waa ku jiraan. Kuma dooran kartid qoftaas waa caqli badanta, kumana dooran kartid qoftaas waa caqli weynta. Ma intaad dabadda kala joogtaan mise intaa guriga ku wada jirtaan? Intaad dabadda kala joogtaan taa qof wuxuu yahay dee dadka walwaalaan ba dee suuqaasi marayaan, dhar way xiran yihiin. Marka guriga un baa laisku ogaadaa in dadku miyir qabaan, ma fahmaysa?
Si fiican.
Xibub aswaaj way tiraahda Carabtu, ma fahmaysa? Marka waxa weeye nimayahow, barnaamijka hadda dee layga faa'iideynaya anoo jaamacadda waa idinku soo dhaweynaya, si wanaagsan ba ay sharafteen idinka laftigiina.
Soo dhawow Jaamac Cali Jaamac, soo dhawow walaale. Cid mudnaanta kaa mudan ma jirto, qof kaa mudan u malaymayo ma jiro. Soo dhawow Jaamac, waqtigaaga adoo ka faa'iidaysanaya 3 minute kusoo koob.
Waqtiga adii haysaan, gabar waxaan rabaa da'day doonto ha jirto, laakiin waa inay 18 un ka weyn tahay.
Macnaha 60 jir waa rabtaa miya?
Da-day doonto ha jirto, gabar wuxuu rabaa ka weyn da-da sideed iyo tobanka sano.
Aniga kuma oran micnaha Cayib aniga baruda adoo mahadsan.
Maya, hadda da-da ilaa intee macnaha? 18 jir ha ka weynaato ilaa intee macnaha?
40, 40.
Haye.
13. Waa inay intaa udhaxaysaa micnaha qof Ilaahay taqaanana waa inay tahay. Anugu ninkaa shaqaysta baan ahay, meel walbana u maraya una tegaya micnaha, laakiin de anugu really baan ka hadlaya, xaqiiq ah. Ma doonaya inaan anigu micnaha, ma garanaysaa, idinkana qof ay soo siisaan inaan xumaysaan, anigana qof ay soo siisaan inaan xumeeyo, labadaba ka feejignaanaya.
Waayahay, codsigaaga annagoo kuu tixgelinayna.
Haye Walaal, aad u mahadsantahay codsigaaga, anagoo tixgelinayna wixii aan helno waana kula waan kula soo socodsiinayna, telefoonkaagana waan haynaa.
Waa kaa qornay telefoonka iyo magacaaga.
Good luck. Okay, goodbye, thank you.
Aad ayaa u mahadsantahay.
Barnaamijka walaalayaal share gareeya, share gareeya, la wadaaga friendkiina iyo waxaa la wadaagtaan asxaabtiina. Barnaamijkani waxa waaye uga faa'iideeya dadka friendkiina, uga faa'iideeya, share gareeya walaalayaal, hana daawaninana intaasaanu friend ku nahay. Waxa weeye share gareeya oo dadka waxa weeye ii sheegeen daacaddu ay ka tahay barnaamijkan oo ay dee kaliya laba.
Sida wiilkii haddeer oo kaleeto.
Sida wiilkii haddeer oo kale ahaa.
Wuu dhaartay, wuuna mahadsan yahay.
Wuuna mahadsan yahay. Marka share gareeya barnaamijka walaalayaal oo uga faa'iideeye dadka, uga faa'iideeye, halow, dadka uga faa'iideeye. Waxa weeye share gareeya walaalayaal, barnaamijka share gareeya. Waxa weeye taleefanada shaashada ku qoran baa soo wici kartaan ininkoo u faa'iideynaya, ininkoo ka faa'iideysanaya. Dee waxa waaye wixii ciyaarana waa meesheeda, anagu ciyaarna anagu halkan umaana soo fariisan. Waxa weeye marka u share gareeya dadka friendkiina ah siday macnaha barnaamijkaas uga qayb qaataan. Lambaradaas soo waca si xushmad ku jirto, lambaradaas soo waca. Waxa weeye si sharaf leh baanu iniga ansaraynaa, jawaabtiinana waa ina siinaynaa. Waxa weeye marka kusoo dhawaada barnaamijkana, share gareeya walaalayaal, share gareeya oo friendskiina la wadaaga, waxa weeye say uga faa'iideystaan. Waxa weeye dee kusoo dhawaada.
Insha Allah, si maxaa la yidhahdaa walaalkaaga kale u baahan uu guur xalaala u helo. Waxaa adduunka ugu kheyr badan qofka laba qof oo isguursada si xalaala asaga sababta uu lahaa oo isu keena. Marka haddana waxaan ka jawaabeynaa koolasha mid ka mid a. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur. Si toos ayaa khadka ugu jirtaa. Qofkaasi wuu ka go'ay.
Haa, qofkaas wuu ka go'ay. Waxa weeye marka walaalayaal barnaamijka share gareeya, nagana daaya ciyaarta ilma adeerayaalow, ciyaarta naga daaya, naga daaya ciyaarta ilma adeerayaalow. Dad waaweyn oo meeshaas ka soo fadhiya oo intii lasoo waco lagu ciyaaro, de annagu waxa weeye Master Bean iyo Tom iyo Jerry ma noqon karno.
Xataa haddaan naga daynin ciyaarta, ma naga yaraysiino, naga yareeya akhe.
Naga yareeya.
Waa ka cabaasiisay ninkii landheera ahaa.
Ya, waxa weeye share gareeya, naclaa shaydaan ku yaalay. War share gareeya barnaamijka, walaal, share gareeya ilma adeerayaalow, share gareeya oo dadka uga faa'iideeya. Heesaan iska sii bixisana.
Fanaanka weyn ee Naasir Dheere baa ku luuqeeyay heestaas.
Oo laga daba dhacay. Dhalxash dhayla jecel inay kusoo wacday ahayd naagta maalinkii soo wacday.
Dhalxash waxay ahayd naag libaaxada oo khatara yaa aan la heli karin.
Haa, aan la heli karin bay ahayd.
Aad iyo aad. Naagtaasi waa loo bogay, waana salaameynaa gabadhaasi. Sorry. Bal ka waran 28 toban jirka raadinaya naag 30 jira, Naasiro?
18 jir 32 jir raadinayay waxa weeye barnaamijka iyaga iyo barnaamijyada kale baa lagu arkaa.
Bal ka waran ee weliba kaaga sheekeynaya gabdhaha yaryar waa la furaa, furiinkooda badan, way qoslayaan markii la furo. Yaa aniga naag weynaa rabaa. Halow, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhawow xabiibti, waxaad live ugu jirtaa barnaamijka Guurso ama Iga Guur. Magacaaga iyo meeshaa joogto.
Walaal, haddaan guuro ka waran?
Waa okay, waa guuri kartaa.
Xaggee u guureysaa horta? Bal magacaaga walaala intaada guurin.
Ma guuris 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 bilaa dhiba. Hadday gabadhaas guurto waa ugu ducaan ugu dareynaa.
Magacaaga.
Maya, inankan baaba codkiisa ka helay oo dheer oo inaba caadi maaha. Inaade
Maasha Allah.
Tee inaadan aniga dee ha iga helin barnaamijka, maa ka heshid? Aniga horaa laygu yaacay. Halow, maqal ma jiraa walaalo?
Waaryahay, afar buu Ilaahay kuu baneeyey.
Dee inaad dee afartii way buuxsantay. Dee inaad macane ma barnaamijka naga kala yaacana ku soco. Magacaaga horta bal walaalo. Halow, maqal ma jiraa walaalo?
Si fiican walaalo, si fiican. Waa ku salaamayaa inankaaga dheere. Yaa. Ay, madeer Mudug baa tahay inaadeer.
Dee inaad arda anugu ammaan inaad ammaan aniga miyaa ii soo wacday?
Niyo niyo ha is xayeysiinina, gabadha si degan ula hadal.
Dee maya walaale, aniga barnaamijkii ninkii oo waday baan ahay, ninkii barnaamijka waday baan ahay aniga.
Qanci gabadha, gabadha qanci niyaho, niyaho gabadha qanci, kan qanci, ha iga xanaajinina.
Marka waxaa samaysaa ya.
Waaryahay.
Haa walaalo.
Waaryahay, dee saddex bay iga horeeyeen. Mid afraad baad iga dhigi kartaa, ma garat?
Ta in adeeray dee cadaamadaan nagu dirna, dee in adeeray dadkaan u shaqaynaynaaye. Halow, in adeeray maa naga daysid dee? Halow.
Waaryahay, annagaa dadka isku xigne.
Tee walaal horta bal magacaa, bal meeshaa naga soo wacayso adoo dadka u faa'iideynaya, bal waa kula hadlaynaaye.
Walaalo, waxaa la yidhahaa Qalanjo Qoordheer dhex yar, ma garat?
Waa waray.
Qalanjo Qoordheer, ma magac khatar aad leedahay, ma garata? Qalanjo Qoordheer.
Mhm. Aan isku soo boodna, ka waran?
Aniga
Mhm.
Wallahi waa lagu soo codsaday.
te in adeeray dee barnaamijkii ataa diinaya haddaan aniga adiga iska bilowno, soo inaan u kaadino oo aan dadka isku geyno maaha. Halow, maqal ma jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Armano.
Hadda maya, annaga inaan dee
War gabadha qanci.
wallaahi wey gabadhi waa fariidba walaalo qalajoy ya.
Hadda halkaasaa wax ka aniga isku kin qalqaalinaya. War gabadha ku qabo.
Aduu dee barnaamijka miyaad sii wadaysa hadda anigu ayada isla yaacno?
Ana
Dee fiiri dadka macnaha inaan isku geyno oo marka hore aan ka shaqayno soo maaha islaaxa dee. Halow.
War wixii isku guuraya isku guureen, aniga adiga isku guureyne, meesha noo habee noo xeer.
Dhaafi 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 ninka walaal, barnaamijkan keligay u soo hare.
Waxaan ku yidhi qalanjoy.
Lanjiqoor dheer dhex yaray.
Walaala qalanjo, horta soo dhawow. Alla yaa cise, gabar sharaf leh baa tahay, sharaf iyo cis iyo karaama Ilaahay ha ku siiyo. Marka dee inaad barnaamijka marka aan hadlaynana inaad dhegaysatay iyo in kale ma garanayo, laakiin waxaa ku jiray ciyaarta iyo waa ka mamnuuc serious hadday tahay siyaabo kalaa laysu wacaa. Marka dee barnaamijkii odaygii daadiinayay haddaad la baxdo, hadda inaad aragtay aarankii yaa u talaade. Marka waaye yaa dadkan yaa
Waan guurayahay, maxaad ka qaban kartaa walaalo?
ma guuraysaa? Guurso ama iga guur, macnaha inaad guurtaa rabtaa miya?
Haa, inaan guuraan rabaa walaalo.
Oo xaggee aadaysaa haddaad guurto?
Agtaada.
Okay.
Haa dee, soo adigu maad dhihin na soo wac. Meesha loo guurayo adaa lagaa rabaa.
Malukaade war halow mas-uul, halow, maqal ma jiraa?
Hello.
Si fiican, si fiican.
Walaal, adoo mahadsan khadka ku jir.
Maya wiilkan.
Adaa lagaa rabaa meesha loo guurayo dee.
War in adeeray dee barnaamijkii ninkii daadihinayay baa khalkhalisay. In adeeray barnaamijkan maqaaxidan ha xirine, macnaha qalanjo ma bal xaggee horta ku noosha?
Sweden.
Suuliga.
Is wallahi ma aqaan, Sweden ma jiro.
Sweden.
Sweden meeshaasi waa lagu hoobtay, aad baa loogu hoobtay Sweden dadkana soo wacaya.
Gabadha nambarkeeda arkaa, Sweden ma joogto.
Ma iska dhafaday.
Marka aad dadka kale jaanis siino.
Way ka baxda qadkii. Ku soo dhawow mas-uul, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Soo dhawow walaal, adigoo mahadsan, magacaaga iyo meeshaa joogtid.
Walaal.
Waa dhowahay walaal, aniga Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa.
Waa gartee.
Maxaad codsanaysaa? Maxaa haysaa? Meesha shukaansi waana lagu korgalayniyo.
Waxaan codsanay meesha horta, meesha waxa weeye, ma liisti ba haysaan mise markaa wax raaraadinaysa?
Liistiye waan haynaa, laakiin haddii liistiga uu waxa aad doonaysid uusan ku jirin, waxaan liistiga cusub ee soo socdaa waxaa laga yaabaa inuu ku jiro kaad rabtay, ama qofkaasba inuu ku yiraahdo, "Wallahi anaa wiilkaas isleenahay, hala igu xiro," ma garat?
Da'diisa iyo magaciisa.
Marka Magacaaga marka hore waad ii sheegtay, bal da'daadana magacaagana iigu yaro celi adoo mahadsan.
Cabdullaahi Ciise.
Walaal, nin weyn baana, 47 sana jira, ma garata?
Walaal, wejigaas 40 ma jireen niyo. Soomaalida maxay la ciyaaraysaa?
Cabdullaahi Ciise Axmed, 47 jir miyaa tiri, brother? Hooyadiis la nool mise waa dhagahayga?
Maya, hooyaday lama noolo, qol baan keliya deganaya walaal, qol baan keliya.
Xagge adeerow, qolkaan maxaa kugu xiray? Mas-uul, qolkaan maxaa kugu xiray? Barnaamijyada xataa baa la galgalaayo, waa la wacaa dadko. Waxa weeye bal soo dhawow, soo dhawow. Xaggee baad ku nooshaa inaadeer?
Xaalad amni baan u deganahay walaal, qol.
Xaalad amni. Hadduu banaanka seexan lahaa, baal baa cuni lahaa.
Bal xaggee waa meeshee weeye marka meeshaa naga soo wacaysa, Cabdullaahi Ciise Axmed, 47 jir?
Walaal, Kambaala idinka soo wacaya, Kambaala, Kambaala.
Kambala.
Ku jir walaal khadka adigoo mahadsan.
Kambala waxa weeye waa meeshii madaxweynihii belada ahaa, soo ma ahayn? Muxuu ahaa?
Yoweri Museveni, Yoweri.
Yoweri Museveni, haa, Kambala. Haye, soo dhawow, la wadaag, maxaa raadinaysaa barnaamijkan haddaa rabta inaad ka qayb qaadato? Bal maxaa kaga faa'iidaysanaysaa? 3 minute baan ku siinay, kusoo koob. 47 jir macaan cadaadi karna inaad ilaah baa nala shiishar gareey.
Haddaan qiyaasa, ninkaas wuxuu dhihi doonaa 15 jir baan u baahanahay.
47 buu sheegtay ninkan.
Ileen Raggii yaryaraa waxay rabaan gabdho waaweyn.
Ah.
Marka raggii waaweyninka sheeganayana gabdho yaryar bay doonayaan, haddaan qiyaaso. Haye, ku soco.
Mas-uul.
Gabar waxaan rabaa.
Mas-uul.
Horta habar dhihi mayo, mataqaanaa.
Mas-uul.
Waa ku maqlay walaal, ku maqlay.
47 jir nimankii amaa tahay in adeerow biraha loo diray oo samanigii Soomaaliya ka soo tegay amaa tahay in adeerow?
Wala wiilkii wuu ku yaacay.
Biraha horaan u qaaday walaal, birahaas waan dhameeyey, koorsaad badan, yani tariino badan baan ka dhigtay, waan kasoo dhammaaday, ma garta?
Bes ka faa'iidaysa. Marka maxaa barnaamijkan usoo wacday? Kolley waxbaa ku soo haraatinaya.
Orniya oo dhihi horta yaan gabdhaha yaan laga nixin, gabdho badan baa barnaamijka dhegeysanaya, nimanka laftooda yaan la bajin oo mataqaanaa gabdho waa cararayaan moogtay, gabaraad aad soo xirtid ma jirayso, ma garata?
Haye.
Marka qof aduu 49 meelaha jirta haddaa ii heli kartaana, cidna daba joogin, cidna ceyrsanin oo mataqaanaa suuqa xortaa ku nool.
Tee in adeerow adaa 47 jire, 49 jir 2 sanaad iska weynaysay macnaha.
Niyo inay iga yaraato ma rabo, inay xoogaa aduu dumarku weynaanta ku fiican yihiin sooma.
Sawirka kuu saaran taleefankan hadda iga soo wacaysa WhatsAppka Ma adiga mise?
Wiilkaagiba? Ma waa wiilkiisa?
No, waa wiilaan dhalay, waa wiilaan sawirka, laakiin de cidna ha tusin waqtiga.
Maya, cidna lama tusaa, taas waa privacy.
Okay, 47 jir Cabdulaahi Ciise Axmed oo keligiis qol ku xiran, soo maaha?
Qol buu ku xiran yahay, qol igu
Bahaluhu ka galay bahalaha.
Baa ku xiran, qol igu xigana nin baa ku xiran, ninkaa laftiisa
Aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa kaa qornay magacaaga.
Waana kuu soo raadin doonaa insha Allah, dad kalea fursadaha siinaynaa, adigoo mahadsan.
Iyo walaal, waa mees, waa mees.
47 jir qol xiran.
Ku jir Walaal qofka.
Maba islahaynba waa ku soo wacayaa. Share gareeya barnaamijka, war barnaamijka alla share gareeya.
Halo, kusoo dhawow barnaamijka.
Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, ii yara kaadi, qof kaa soo horeeya maanta
Qof baa kaa soo horeeyay, mas-uul, saa ugu jir danfarka laraada.
Marka wax yar ku jir haddii aad daneynaysid weli.
Haye, wiilkan Share gareeya barnaamijka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaax, soo dhawow. 47 jir qol ku xiran baa ku soo wacaya, isma lahayn. Share gareeya barnaamijka. Haye, soo dhawow Libaax.
Salaamayaa Naasir iyo gabadha magaceeda ma hayo.
Degan Daawus, Degan Daawus baa la yidhahdaa gabadhaani. Soomaali waxa weeye qarnigan hadda aan joogno ayadaa quruxda qaaday.
Magac maskiin ma ka aha.
Hor share gareeya barnaamijka.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Nacalaa shaydaan ku yaalay. Soo dhawow, magacaaga mas-uul, meeshaad ku nooshahay, da'daada ka faa'iidayso. 47 jir qol ku xiran baa ku soo wacaya, isma lahayn yaa.
Cabdiyare Cali Faarax baa la yidhaahdaa.
Cabdinaasir.
Cabdiyare Cali Faarax.
Cabdiyare Cali Faarax, haye Cabdiyare, soo dhawow.
Xaguu jooga Cabdiyare?
Waa dhowahay. Waxaan ku noolaa Minneapolis, 30 jir baan ahay. Mafan.
Haye.
Niyow, waa ujeedaa barnaamijka waxaad meesha saarteen. Dee waxaan tiri maanta waxbaad kala qaybinaysaan oo balaa ka qayb gashid baan tiri, ama ka guur ama maaragtay ama iga guur ama guursaa meesha kugu qoran.
Haa, meeshan waxaa la yidhahdaa barnaamijkan, walaalayaal, Calafdoon ha ku khaldinina. Barnaamijkani waa iskaga mid Calafdoon, laakiin kan waxaa la yidhahdaa Guurso ama Iga Guur. Haddaa 42 sano jirto, aad hooyadaa la nooshahay, waxaad u baahan tahay gurma deg dega. Haddaa aad iska abulo tahay oo aad keligaa qol ku xiran tahay, gurma deg deg aad u baahan tahay. Marka walaale, barnaamijka sidaa ha loo fahmo. Maalin dhaweyta masiyaaral bayd mase Ohio, brother, sideed wiil baa soo wacay oo keligood qol ku jira. Hay'addu ma ka warhaysa miyaa Siyaaral hay'adda?
Dowladda.
Stateku kama warhaysa miyaa? Warag waa go'ay. Mas-uul, ku soco.
Masul, 42 ma gaar, laakiin 30 jir baana. 30 jir hadduu ninku jiro, hooyas waa la noolaan karaa, soo maa?
May, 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 may.
Maya, 30 jir xataa loo waa xilligu samayn lahaa.
Laba maya, 20 baa ugu yar. 20 ba hadduu wiilka jiro, waa inuu isaga wax soo saar leeyahay, ka baxa reerka, mas-uuliyad u qaado.
Waa maqlaysaa, mas-uul?
Rabaa qofkaas.
Ilaa iyo 18 iyo 19 iyo hooyadaa iskala noolow, laakiin mar haddaa 20 jir noqotay, adduunyada Ilaahay guri gooni u dego, reerka biilo, hooyo biilo, caawi.
Inuu guur gaaro qof muxuu iska dareemi karaa?
Wuxuu isku dareemi karaa maalintaa qaan gaadhidaa guur gaadhe, maalintaa qaan gaadhidba.
Taasaaba naga maqan wax.
Okay, gabadha aad rabto iyo dooqaaga laan gabadha laan dheeraa iga soo fakatay. Sii share gareeya, naclaa shaydaan ku yaala. War barnaamijka ilmaada reyaalow, share gareeya.
Laandheere waa halhayskaaga.
Mas-uul, gabadha aad rabto iyo dooqaaga waxaanu kuu haynaa gabar 38 jir ah, laandheere, oo wheelchair saaran, ma garatay, oo guurdoona. In adeerow ma adduun aakhire ajar shaqaysatid. Laba jeer bay habeenkii la xambaarayaa gabadhaas.
Inaad mata iga daysa gabadhu kacag fadhida lafteedaan ka helayba, ma igu qabatid?
Gabadhan dee way habaysan tahay, mas-uul.
Ma habaysantaa?
Haa, gabadhan way habaysan tahay, mas-uul.
Mas-uul, ma iga daysatay gabadhaas kale aad leedahay?
In adeer macaanta, adduun iyo aakhiraba Faraj baa Ilaahay kuu furayaa.
Waayahay, wuxuu rabo weydii jaanisi.
Waa 38 jir, Canab Caliyaraa la yidhaahdaa, wheelchair bay saaran tahay, habeenkii laba jeer baad xambaaraysaa. Aakhira ajar ma u shaqaysanaysaa, mas-uul? Halow.
Aakhiriya adduunka la
Sananahay, xagee ku nooshahay gabadhu?
Gabadhaas waxay ku nooshahay, mas-uul, Nairobi.
Nairobi waa iga fogtaa, mala isoo qaadayo.
Horna ma iska baxdid? Winterkoo kale waa la baxaaniyo, waa lasoo baashalaayo, waa lasoo marqaamaa, mise hel marqaan iyo waxaa mati?
Maya, maya, waa aniga mid meelaha iga raadinayo, Minneapolis iyo meelaha.
Okay, da-daada marka adaan kuu tixgelinaynaa, mas-uul.
30 jir, 30 jir.
Gabadha aad rabto da-deeda ku celi, hilmaanu hadal kuma jira, raalli ahaada, ku celi, mas-uul.
Gabadhu waa inay 20 ilaa 28 jirto.
22.
Sideed.
28.
Ha, isaga mid 2 sano ka yar ama ka yar 8 sano.
Okay, waayahay mas-uul, waa kaa qornay, annagoo codsigaagii tixgelinayna waan kaa qornay, waa la soo wacayna lambarkaaga, annagoo privatekaaga ilaalinaynana waa kaa qornay, waana kaa reebnay, mas-uul. Waa mahadsan tahay, libax.
Laakiin mas-uul, de gabadha qurxoon oo dhan waxaa leedahay maaragtay waa habaysan tahay iyo
Warna adeerow, dee mas-uul, gabadhan mar hore la xambaaray. In adeer macaane, maa la hadasha dee ninka la hadal.
Walaal, adigoo mahadsan, waa kuu raadinaynaa dookhaaga, dhib male. Aniga mid iga qurux badan, iga yar ayaa helaysaa. Da-daa sheegaysidna aniga maba jiraba, dookhaaga uma noqon lahayn.
Ka weyntaa masaa ka yarta?
Waa ka weynaa, adaan kaa weynaa xitaa.
Ay khayr badan baa inii rajeynaya.
Haye mas-uul, waxa weeye degan daawusay, horta anugu isma lahayn 47 jir qol ku xiran baa barnaamijkaaga soo wacanay. Share gareeya horta walaalayaal, la wadaaga fareenkiina, share gareeya barnaamijkaas siday dadku uga faa'iidaystaan. Intaasaanu fareen ku wadanahay. Share gareeya walaalayaal. Muxuu ku diiday gabadhii wheelchairka saarnayd? Ilaa iyadoo kale ajar baa laga shaqaystaa.
Dee adaa ka cabsiyo, waxaa ku tiri habeenkii laba jeer baa wax xambaaraysaa. Ma tiraahdid walba garabkaad qabanaysaayo meeshaa saaraysaa.
Haddee soo ajar kuma jirto.
Wiilkiiba waa ka cabsiis, wuxuu leeyahay ma adigoo hurdaysana xambaar haddana ku isugu daraysaa?
Hadda maya, soo ajarka kuma jiro.
Awoodba ma haysid xilligaas, waxaa tahay offline.
Hadda maya, hadda ajarka ku jira.
Ah.
Walaalayaal, share gareeya barnaamijkan.
Bal telefoonkan aan ka qabanno, uu nagu soo celcelinaya maanta oo dhan.
Waa Guurso ama Iga Guur. Share gareeya, share gareeya barnaamijka walaalayaal, oo like iyo share nasaara.
Okay, kaas wuu go'ay.
Share gareeya barnaamijka, intaas aanu ehel ku nahay. Share gareeya, naclaa shaytaan ku yaala.
Salaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Ama Iga Guur.
Calaykum salaam waraxmatullah siti.
Aada u fiicannahay.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Da'daada iyo waxaad doonaysidba.
Waxaan joogaa Coloradaan jooga, Cabdiweli la yidhaahdo.
Cabdiweli maxaa lagugu daraa dee? Magaca dhamaystir dee.
Cabdiweli Ilka Case Warfaa.
Cabdiweli Ilka Case Warfaa. Inta saddexdaa magac isma galaane, mas-uul, ma naynaastii iyo awoowe iyo bilaayaas ku qabata?
Ah, weliba naastu soo hormariyey, kadib buu u geliyey.
Okay, Cabdiweli Cali Warfaa, da'daada?
29, brother.
29 jir, Denver, Colorado ku nool, Cabdiweli Cali Ilka Case, soo ma?
Cabdiweli. Warfaa.
Warfaa, okay. Haye mas-uul, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkii Guur ama Iga Guur, ma keligaa baa tahay?
Howl wanaagsanaa u qabateen bulshada, waa isku soo jiideen, xoogaa jaanise fara badanaa siisan, marka waa ku mahadsantihiin, ma garata hawshaa qabanaysaan.
Alla yaa cisig, sharaf baad leedahay.
Adigaa mudan.
Adigaa mudan.
Idinkaa mudan.
Halkiina kasii wada dee, dadka oo marna isku baahi tira idinkii haddiiba halkaan u fadhidaan.
Aad iyo aad, wixii karaankeenna waa qabanaynaa. Waad mahadsan tahay.
Dadka single-ada maxaa weyseen marka?
Waxaan u haynaa inay dooqooda dhiibtaan, teleefoonadoodana waa haynaa ee aan isu aadino, wixii isleh baan isu geyna, wixii hal kalar ah baan hal dhinac isugu xareyno.
Aniga single mother aan ku haystaa, single mother aa la raadiyo.
Single mothertaa doonaysid, dadkoo dhan baa single mother sanadkan ehe. Ee waa imise jir?
Adiga da'deeda 29, 32 ilaa 34.
Mid adiga kaa weyn ama kula faca. War raggi niya waa ilbaxeen misleda.
Oo single mother, walaale, macnaha ma caruur bay haysataa mase waa gabar aan caruur haysan, mas-uul, adoo raalliya?
Tuu carruur haysata.
Ilaa intee? Afar, saddex, shan, lix, toddoba?
Sideed.
Saddex ilaa afar.
Dee marka guur maadan raadinayn, mas-uul, reeraha aad la degtaa raadinaysa. Naga daaya dee ciyaarta, war ciyaarta naga daaya. Reeraha aad la degtaa raadinaysaa marka niyo.
Dar waa guure, guuraan raadinayna annaga buuqa.
Meel wuxuu doonayaa caanaha uu ka cabo iska
Mas-uul, waxa weeye dooq waa badan yahay, afar iyo saddex haddaad tiri.
Waa nin doonaya in reerka uu ka mid noqdo.
Reerka reer baa rabtaa inaad la degtay, inaad wax guursata ma rabtid. Barnaamijka ciyaarta ka daaya.
Maxaa dhactaa, guur ma noqon karta?
De mana aqaan dee, mas-uul, dee waxa weeye adduunkii ya.
Ah, hadda wada fahmay, Naasirow.
Okay, dooqaaga dooqaagaan kuu raacaynaa afar.
Naasir oo haddaa sheekada fahmay, raggan waxay naagaha waaweyn ee single mom, weliba mid baa ilaa mid naag xoog weyn yaa wax kale maaha, meelay roommate ku noqdaan iyo meelay dhaxanta ka galaan iyo meelay koobka caanaha la cabaanay rabaan. Okay.
Yaa mas-uul.
Waa isfahanay hadda.
Annaga ma yarin, 29 anaa sooma.
29, 40 jir raadinaya, 32 jir raadinaya.
Ah.
Waa gartay. Mar baan isiri moogtaa raggi waa isbedeleen, maasha Allah, gabdhihii da'da waa laga daayay lagu caayo.
Waayahay. Mas-uul, magacaaga? Cabdiweli Cali Ilka Case Warfaa, 29 jir, raadinaya gabar.
Oo caanaha la
Waxay rabtaa ha ahaato, macaanaha la caba ama reer ha la dego.
Iskala dego.
Waxa weeye lambarkeeda intee jir weeye da'deeda?
32 ilaa 34 bas.
32, 34.
Ah, ilaa meelaha.
Haye. Mas-uul.
Haye Haye, waa mahadsantahay walaal macaan.
Waa kaa reebna.
Ah, lagu soo qabto.
Haye, haye.
Insha Allah wixii karaankeena ku ku sameynaynaa.
Haye, mas-uul.
Winterka ka hor.
Haye. Mas-uul muxuu yidhi?
Winterka ka hor wuu sii afeeftay. Dadka kale jaanis siiniyo barnaamijka walaalahaaga khadka ku jira ee soo wacaya siiya fursad ay ku hadlaan.
Ayagii baa ayagii baana jaanis siinayn dee.
Waadna ciyaareysaan, maxaa la yidhahdaa?
Ayagii baana jaanis siinayn, jaanis siiya.
Ilaa iyo hadda waa fahmi la'na wax run iyo wax saxaniyo maxay tahay 29 jir raadi.
Walaalayaal, Share gareeya barnaamijka, Ilaah baa inagu dharshay, share gareeya oo farankiina la wadaaga. Waxa weeye dadkaana soo wacaya, ciyaarta naga daaya, waqtigeennii baan ini baalkii suspend garaynay, naga daaya ciyaarta.
Weekendigeeni baan idin hurnay.
Haa, weekendigeennii baan inii hurnay. Waxa weeye aad waxa weeye u mahadsan wariyihii weynaa Deeq Darajo oo xagga kaamirada waxa weeye naga caawinaya. Marka walaalayaal, ininkoo ka faa'iidaysanaya, shaydaanka iska naara. Mideeda labaad, meelaa isdhahayay yaa 29 jir raba reer inuu la degaa kusoo wacayo.
Koolkan aan ka jawaabno. Maxaa ku dhacay WhatsAppkaaga? Dadkaa ka batay miya?
WhatsAppkii dee waa isjaamgareeyey.
Telefoonkiiba telefoonkiiba Waa fogay.
Walaalayaal, share gareeya barnaamijka.
Halkan ka bax.
Share gareeya barnaamijka, share gareeya walaalayaal, share gareeya oo waxa weeye dadku ha ka faa'iidaysteen sidii macnaha ay u arkaan dadka kale. Ciyaartana naga daaya, barnaamijkan ciyaarta ka daaya walaalayaal. Waxa weeye dad daacad ay ka tahay baana soo wacaya, annaguna inaan u adeegnaa rabnaa. Marka dee naga daaya ciyaarta, dee naga daaya ciyaarta, naga daaya ilma adeerayaalow, oo share gareeya barnaamijka, friendkiina la wadaaga.
47 jir qol ku xiran, weliba Kambaalo, muxuu ka qabanayaa walaalow? Miya sheergareeya barnaamijka walaalayaal, si macnaha dadka kale aada ula wadaagtaan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Ku soo dhawow.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa.
Haye mas-uul, magacaaga?
Ku jir qadka walaal.
Kaafi.
Ka walaal khadka ku jira wax yar. Kaafi xagee wey, xagee Kaafi ku nool, da'diisa bal sheeg.
Pennsylvania, 29.
29, Kaafi, Pennsylvania miyaa tidhi?
Ah.
Haye Kaafi, maxaad barnaamijkan usoo wacday, Guurso ama Iga Guur, mas-uul, adoo ka faa'iideysanaya waktigaagii qaaliga ahaa? Waana kaaga mahad celinaynaa.
Ku raagay marka.
Wuxuu yidhi singalnimaan ku raagay.
Singalnimaa ku raagta miya?
Ah.
Haye Kaafi, 29 jir, Kaafi, Pennsylvania ku nool. Haye, maxaa gabar noocay raadinaysaa? Doohaagii dalbo.
Waxaan haynaa anaga makhaayad cunto lagu kariyo ma joogne walaal macaan, dooqaaga noo sheeg. Haddii aan awoodno oon haynana waan kuu sheegaynaa, isla markaas si privacy ah waa kuugu soo diraynaa nambarkeeda iyo gabadha meesha laga helo. Haddii ay maxaa la yidhahdaa dooqaaga aan hayninna, waxaa laga yaabaa kuwa dambe nala soo xiriiri doono inay ka mid tahay iyadana, sidaas oo kale aan suukin soo xiri doono.
Aniga waxaan rabaa
Laakiin maxaa lahayaa xoogaa ma naga bandhe intaas.
Maya, dooqaagii dalbo Kaafiyow, adoo raalliya mas-uul, dooqaagii dalbo.
Aniga waxaan rabaa gabar oo 19 jir ilaa 20.
Waa garta.
19 jir ilaa 20.
toban iyo sagaal jir ilma haysata ma rabaa, taas haynaa.
Pennsylvaniana waa joogaa.
Haa, 19 jir saddex cunug haysataan haya aniga hadduu rabo wiilkaas.
Maya. Maya, aniga waxa ilma haysta ma rabo.
Oo maxaa ku diiday, maxaa ku diiday mas-uul?
Aniga weli waa yarahay.
Ma 29 jir kuma dhinee.
Ma 19 jir ma 29 jir baa 19 jir diidan?
29 weli waa yarahay, maanaaba gaarayba 50 iyo xoogaa.
Haye, ma marka maamadaa la nooshahay miya mise keligaa baa nool?
Dadkan fursad inaad siisid isku day oo aad noo soo koobtid, Cabdinaasir.
Okay, gabadha aad raadinaysa maxaa tiri? 19 jir ilaa
20.
19 jir ilaa 20 baa tiri, soo maaha? 29 sanana waa jirtaa Kaafi, Pennsylvania ku nool.
Maya, aniga 29 jir ahaa.
29. Waa kaa reebnay magacaagii iyo lambarkaagii, annagaa kula soo xiriirayna mas-uul, annagoo kuu faa'iideynayna libax.
Okay.
Haye, sheergareeya barnaamijka walaalayaal fareenkiina.
Ka jawaab kan.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naasir Dheereyna Budladuul iyo Degan Daawus, barnaamijkii Guurso ama Iga Guur baa si toosa ugu jirtaa walaale, adoo ka faa'iidaysanaya da'daada, meesha aad joogto iyo waxa aad noo soo wacday inaad arag kale waxbaa ku haraatinaya.
Ku jir walaal.
Halo.
Naasir Dheere saaxiib, waxaan joogaa New York.
Sug sugdhe gabadhan Sugdhe.
Buffalo joogaa, New York, ma garatay?
Ku jir walaal.
Buffalo. Buffalo, New York. Haye, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac, intee jir?
29 jir.
29 jir.
Ku jir walaal, waa ku maqlaa.
Saa ugu jirdhe gabadhan abaayo, saa ugu jir. Haye, 29 jir, haye.
Waxaan rabaa islaan adiga ilaa 35 jir ilaa 40 jir meelaha.
35 jir ilaa 45 jir.
Haa, oo garooba.
Oo garooba. Gabar macnaha ma rabtid miya, mas-uul?
Maya, maya, gabar ha igu sheegin.
Maxaa dhacayna landheere? Ma afar lugood laataan?
Anigo gabdhaha aniga waa kala xanaaqnaa, ma garatay?
Haye.
Marka garoobada waxaa weeyaan yaan aad ugu xeel dheerahay isfahankooda.
Marka waxaa rabtaa 29 jir, 35 jir raadinaya, soo maaha, ilaa 40 jir, saasaan u garta.
Aad iyo aad, haa.
Haye mas-uul, magacaagiina waa kaa qoraynaa. Maxamed maxaa tidhi? Maxamed Jaamac.
Jaamac.
Cali.
Haa.
29 jir, Buffalo, New York.
Haa.
Aad ayaa u mahadsan tahay Maxamedow.
Wax 100 mile ka badanna ma rabo, mataqaanaa in lagu soo qabto.
Haye.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamedow, adigana waxaan rajeynayaa inuusan 100 mile ku saarnayn.
Haye, waa kaa qoran. La hadal gabadhaas.
Halo.
Halo.
Walaal.
Haabaayo, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowey baayo.
Sheergareeya.
Bal naga dhicin raggaan dagaalamayo. Maxaan kuu dooraa? Ma 15 jir baan kuu keenaa wiil ah
May, anigu
oon caana cab rabin?
Anigu Deeqa laydhaa, Minneapolis baan beerka u jiifaa, laakiin ragga Maraykanka oo dhanba waswaas baa igaga dhacay, ma rabo. Laakiin ragga waxaa shaarkii baa idinka madoobaadee, shaarkiina caddeeyo, sharafta ragga soo celiya oo
Waa garta. Okay, waana u haysaa miya?
karaamo darrada iyo caano raadiska iska daaya. Waxaasi dhaqankeena muu hayn.
Waa garta. Anaag nool hay.
Mida single mother baan raadinayaa. Single mother maxaad u raadinaysaa? Gabdhii baa buuxa, gabdhaha guursada.
Waa gartay, waa garatay.
Marka anigu taladan ragga siinaya waxa weeye inay gabdhaha guursadaan, garoobka la daba yaacaya la iska daayo oo aan laga cararin jaasabool iyo balaayada ay ka cararayaan ay iska daayaan, ragga dhaqankiisa ay soo celiyaan oo reerkan Afrika laga raadinayo ee Yurub laga raadinayo, halkan gabdhaha ka buuxa sharaf.
Waa run, gabdhaha halkan idinla jooga guursada oo dhaqda oo u dulqaataa leedahay, soo maaha?
Gabdhaha haa, gabdhaha guursada oo caanaha aad daba yaacaysaane maalinba mid, weliba caanaha mid kuma ekaanayaan,
Please leave your message.
Bishii shan bay guursanayaan. Waxaasoo kale dhaqankeena mu ahayn.
Waa gartay.
Sax.
Marka anigu caanaha ragga iska daayaan leh.
Waa runta, waa runta. Jeebkiina ku xisaabtama oo gabdhaha halka idinla jooga yaryar guursada, dhaqda, u samra, soo maaha?
Haa, saas baan leeyahay, saas baan
Waayahay, wallaahi gabar aad u mahadsan ayaa tahay Deeqay, shukran, sharaf baa leedahay.
Maya, waanadeedana Allah kuga anfaca baay. Sheekh Damiyena, Sheekh Damiyena waa kaaga dambaysanaynaa suu dadkaasi u waanayo.
Raggana Ilaahay dhagaha u dalooliyo.
Waa maqlaysaan, gabadhaasi dardaaran bayna siisay. Haddaa wax qaadanaysaan, haddaa rabtaanna ka taga. Kolley Soomaali baa tihin.
Adigan kaa bilaabaya
haye.
dardaaranka inaad maqashid, adigan kaa bilaabaya horta aniga.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkaasi walaalayaal sheergareeye, bilaa caleyk sheergareeye barnaamijkaas walaalayaal, dadka u faa'iideeye, u faa'iideeye walaalayaal, u faa'iideeye. Taleefanadii baa tiradii ka batay.
Ma qabtaa?
Qabo. Soo dhawow,
Halo, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Walaal, waa ku dhawahay.
soo dhawow mas-uul, soo dhawow. Magacaaga, meesha aad joogto waxa weeye?
Niyo, magacayga waxaa la dhahaa Ducaysane, ma garan.
Ducaysane, maxaa lagugu daraa?
Cabdi Cali Saraaci, walaal.
Ducaysane Cabdi Cali, haye mas-uul, Ohio Columbus waan u jeedaa.
Ku jir walaa, adoo mahadsan.
Saxsana.
Kuma nooliyo walaal, habeenka ku dhacdaa ma garan.
Haye.
15 jir seesweynaha ayaan u baahanay, saaxiib.
Da'daada?
Daadaydi ma weyni walaal, aniga 43.
43, 15 jir raadinaya. Ma ina la xiraa rabtaana mas-uul? Halow, xaggee baa bal naga soo wacaysaa bal?
Walaal, aniga wax ku dhahay waddada dhexdeeda walaal, habeenba meesha qoraxda igu dhacdaan ku haysataa.
Marka 15, 15 jir buu raadinaya in la xiruu doonaya.
43 jir, 15 buu raadinaya. Haa haa.
15 jir seesweynaa walaal, seesweyne.
Ana xirin walaal, wax sees weyn iyo wax sees yar ma jire.
Saysweyne.
Hee.
Dee 45 43 jir seesweyna waa truck driver baan u gartay mas-uul, waa truck driver, sax?
War waa adigu waa goyisa
Halo, ku jir walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
qoraxda ku dhacdo.
Wacalaykum salaam, ku jir walaal, adoo mahadsan.
Waayahay, marka da'da intaa raadinayso noo sheeg. 43 jir baa tiri, saysweynaha oo truck driver ah, yuu raadinayaa?
Dee wuxuu adigu ilaa 15 jir seesweynaa marka ka soo aniga ilaa adigu 20 iska seesweynaa ilaa 18 jir lama weyn ma ihiye.
Walaal, walaal, adigoo aad u mahadsan, horta bahasha kaftanka ka daa, saysayska iyo waxaasna ka jooji, cidna ha u gafin, ma garata?
Barnaamijku waa akhlaaq qaysaya.
Marka 15 jirna wadanka aan joogno annaga hadeer waa child abuse. Gabar 15 jira nin weyn oo 40 iyo hayaay ah looma guuriyo.
Child abuse.
Marka aada u mahadsan tahay.
Calafdoon wacdhe.
Calafdoon wac, ayagaa isu guuriyeen.
Ayagaa isu guuriya, waa sax, waay 43 jir 15.
Kusoo dhawow qof barnaamijka dhageysta asna daawadaan ku jiro khadka.
Haye, soo dhawow libax.
Dhowo dhowo eedan siin salaame marka hore lamaadiiba eedan siin salaame.
Haye, waa kaa qaadnay, uma fahantaa umaleynaya.
Nama fahmaye. War halow mas-uul, maxay tiri?
Af Soomaaliga kugula hadlay wiilka, wuu ku salaamay.
Waa keeri lamaadii bis faylasin salaamay keeri maayo walaana ka hadlo Soomaali ma.
Af Soomaaliya, af Soomaaliya ka hadalaas koo qaadi, laakiin inuu isaga kaa qaadaa isku daya.
Horsee igu soo degay waa waray.
Ka qaad ninka, af Soomaaliga ku hadlayaaye.
Mas-uul.
Adigu af Soomaaliga ma hal qoys bes ah, lahjadiisaa taqaanaa?
Macnaha
Ka qaad wiilka salaamta.
Mas-uul, soo dhawow, soo dhawow mas-uul. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa waa farxan weyn buu ku hadlayaa.
Haa, dee la hadal.
Soo dhawow mas-uul. Waxa weeye afkaas iskuma fiicnin, iskuma fiicnin, iskuma fiicnin, laakiin waan taraygaraynaya.
Maxaa isku kindiray? Maxaa isku kindiray?
Waan taraygaraynaya.
Niyo horta melaraay dadkii oo ana gorodi eto ana afka kiila gorod wali fadaas ka hadal, laakiin kanaga, laakiin kiiga, laakiin kanaga ariita kiila roogta eedan maadsanta. Maadaama gabar Soomaaliya pure iyo eto oo lamaada.
Adaa mudan.
Naadu la hadal, anu garan maye, la hadal.
Laakiin adamaykii sheegay.
Wallahi xaal baa ku qabanaya wallahi.
Miyaan garanayaa?
Dhageysanaa kuu turjumaya, waxaa fahmi weyside.
Haye mas-uul.
Ku soco.
Ha, adi intii aada Soomaalian hayna kii tiri koro, laakiin ariitunkii la rogda, maasha Allah tabaarakallah, gabar oo pure Soomaaliya weeye. Markan Maadaama iyo af Soomaaliga sifaylan goroto, ada kookafaylata af Soomaaliga lankala oo af Soomaali goroda oo barnaamijkiinadan sheegto kiifayla ada fadhi.
Mahadsanta.
Naanu garado garado garan maya, la hadal ninka niyo. War mas-uul, anigu ma garanayo, raalli ow. Barnaamijkiina waa ku kale, waa kala qasaysaan. La hadal adigu, ninku wuxuu rabaa waan ka qor adigu. Inaad raalli ow, afkaasi waa anigu kala xishoonnaa.
War maxaa iiga naxisa?
Dee ma garanaya garado garado.
War nin Soomaaliyeed adigoo kale kula hadlaaya, af Soomaali kula hadal.
Kula hadlamaya af Soomaali kula hadlamaya ninkaan
Aniga hal kelmad uu yiraahdo wiilkaas waa fahmi waay ma
Mas-uul, gabadhaan la hadal, anigu ma fahmayo hal xabo, xataa boqolkaa waxa ku fahmnaa. La hadal adigu.
Aritaan macnaha lankan yasaka jara kastay wadada yasahay.
Walma yusukar abo, waxba sheekadiya in batoy ayne.
Barnaamijka barnaamij qowmiyad.
Reer koraadu.
Saasaan argahay maa.
Naanaga ha igu qosleen, la hadal laftirkeeda. Garadow garadow, ku soco mas-uul.
Iskaga dulqaada kan reer koraad waaye.
Reer korood maahe, anigu reer waxaan ahay. War mas-uul, raalli ahow, afkaasi waa layga naaraa. Raalli ahow, meeshaasna ma tegin.
Waa racist.
Ilaahay kutuugas Nairobi ilaahay Ana naarbakin tuga.
Sujuuba. Anigu masujuuba. Ku soco mas-uul, ku soco.
Masijuubaa kula wuxuu kugula hadlaya af Soomaali ka saxda ah, labada af Soomaali, maay iyo maxaatiri, kii ugu saxsanaa uu ku hadlaya.
Horta mala raay abay erakin salaame lankaad kiil roogo waa.
Waa mahadsantahay.
Hor waa kaa qaaday dhe, anigu salaamaya soomaa. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Adee waa wala xishmada makin haya naanika.
Af soo Maxaatiri, haa wallahi runtiis waay.
Naa madiska yaro. Kastay.
Booyo waa mahadsanta.
Walaa usaka dhagadahay anina.
Haa, kastayda laftirkeeda kastay, waa kastay.
Haye.
So respect la baahan markii dadka mujtamacada macnaha walan.
War mas-uul dee raalli ahow, halow, waa ka dhex galo dee, u sheeg inaad af maymaygaanan garanayn mas-uul. Waxa weeye xumaataha u arkin.
Ukaadi, ukaada booy. Oo adiga hadda waxay leedahay miyaa qof Soomaalida kala saaraysaa wax af maay ku hadlaya ima soo wici karaan.
Warya Ilaahay yaqaana, anigu hadda walaalay beelaha gobollada kale ma tegin beesha.
Isku day dee. Isku day, isku day deganaan inaa fahantid.
Bes waa daraygaraynayaa hadda, soo bilow. Haddaa soo bilow.
Xaal iyo xumeyn baanu kaa qaadanaa, waanu ku
May ana may, waa xaal baan bixinaya.
Ah.
Mas-uul, soo bilow, haddaan taraygaraynayaa iga wallahi aan aqoon afkaas, wallaahi ma aqaani wallahi.
Maya, hoodan gorano macnaha respect la faday, laakiin qaabkaad aan sheegaas ma inaadan goran.
Raallow nafra waxaan weyn maxaa lagu dhaha raalli ahow? Haye, raalli ahow mas-uul.
Afka raxweyn way era maya la eray afka.
Ha. Okay.
Afkaaga wax kasta oo ku hadlaysa isaga wuu ku fahmaya.
Okay, maylay si fiican faleedo barnaamijka guurdo gabagabeedaasi mas-uul, gabagabeedaasi garado garado ma jirto.
Hadii la kiin sheega wala la kasiya madii la keenan waa goroto, laakiin markii ada waa la koofada.
Okay, la koonfada laftirkeedan qoraya.
Niyaw ana magaaga wala leeray maday mad mumada.
Magacaa mas-uul, magacaa adoo raalliya marka wanaa walaalay.
Maday mad mumad.
Muxuu yidhi? Macduumad miyaa tiri? Macduumad.
Magaagay maday mad mumada leeray.
Okay, madeeyey, madeeyey, madeeyey mas-uul, madeeyey miyaa tiri?
Ana magaagay maday mad mumada leeray.
Waryaa Ilaahay yaqaana, raalli ahow. Waa yahay, war ma garanaya, naga daaya barnaamijka ilma adeeryaalo. Dee cid kastaba waa keenteen, cid kastaba waa keenteen. Waa gabagabadii iyo guraaradkii barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. De waa iska qoslaysaa walaalo. Hadda ka bacdi taleefonka kaaga qaban, kaygaan qabanaya. Wareerisay nagu xireen. Nairobi baana laga soo wacaya. Soo dhawow mas-uul, soo dhawow adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan.
Ah, wallaahi bilaahi waa furi. Taasina meel bay kuu taalaa.
Hadda miyaan garanayaa?
Soomaali waa inaad kasoo garbaxdaa.
Nama garanaya, naga daaya barnaamijkii waa ku ciyaareen be. War sii share gareeya barnaamijka, barnaamijka sii share gareeya ininkoo ka faa'iidaysanaya. Sii share gareeya walaalayaal. Wareerisaad igu xirteen, dhegihii baad i qarxiseen, anigii baad i waasheen. Barnaamijkan waxa weeye ma u malaynayo ma sii jiray inuu yahay. Dee waxa weye ininkoo ka faa'iidaysanaya Nairobi baan qabanayaa. Hallo, waa barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. Ku soo dhawow adoo ka faa'iidaysanaya. Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Isma lahayn walaa sujuub waa wiilku.
Wiilka.
Wiilka haddaan la hadlayay.
Ma aqaan, caran kuu sheego.
Miyaan garanaynaa?
Waa ku xiran tahay, taas waa ku xiran tahay.
Kanaan qabanaynaaye. Waa barnaamijkii gabagabadiisii. Sii share gareeya walaalayaal oo farankiina la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan, si ay uga maxaa wareerisaa igu xiran.
Ilaa iyo haddeertaan wallaahi bilaahi waa qaadan lahay.
War sii share gareeya oo dadka la wadaaga.
Oo hadda waxay leedahay qof aan Soomaali ku hadlayn, may af may ku hadlaya ima soo wici karo, Raxaweyn keliya.
Soo dhawow mas-uul, soo dhawow. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uul, soo dhawow.
Ah, Yaasiin Boorsa Weyne waa Seattle, Washington ka soo hadla.
Okay, Yaasiin Boorsa Weyne.
Wicista faray ka badan.
Yaasiin Boorsa Weyne oo Seattle ka soo hadlaya. Haye, da-daada, Yaasiin Boorsa Weynow?
Abtiyow, daadeed waxa waaye 42.
War kaadi, kaadi, ku kaadi.
Yaa.
Waa daalay. Ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku jiro khadka walaal.
Maxaa tiri walaal?
Yaa wiilkaa ku jira khadka, dadkan faray ka batan.
42 jir, ma fahan?
42 jir, Yaasiin Boorsa Weyne.
Wow. Aye, meeqa jir doonaya Yaasiin Boorsa Weyne? 15 jir ay dhihin, please.
Marka Horta waa idin salaamay, wiilkii gabartaba, labadiina waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaal. Salaan la mida.
Aad iyo aad. Horta anigu waxaan ahay nin guurdoona, dhowr jeerna soo guursaday, ma fahanta?
Waa garta.
Anigu horta waxaan raadinayaa gabar oo macnaha middle age ku jirta oo dhalmadeysa camal, ma fahanta?
Adiga kaa weyn.
Macnaha adiga middle age markaan ka wado waxay jirtaa 48, 47 around there, oo macnaha hadda Waxaa ka weyn.
Waxba dhalayn.
Ah.
Waa garta. Gabar maa maamo dhe markaa.
Macnaha gabar markaan dhahayo dee haweenka Soomaalida dhan baa gabdho dhahnaa, macnaha islaam ma dhihi karo.
May, si fiican, si fiican baa yeeshay. Haye.
Macnaha xagga anshaxaan ilaalinaya, ma fahant?
Waa garta, aad iyo aad.
Gabar oo middle age ku jirta walaalay, oo macnaha oo North America ku nool sida Maraykanka oo kale.
Waa garta.
Xagga tacliintana xoogaa yar akhrisatay oo macnaha
Wax baratay.
Macnaha oo paycheck fiican soo geli kara, ma fahant?
Ha, adigu mid shaqo fiican ka shaqaysa. Waa garta.
The reasonka saa u leeyahay, haddii aan dhegeystayaasha idinkaba idiin sharaxo walaalay, macnaha dadku markay middle age gaaraan, da'da dhexe, waxa ay investment ku sameeyaan, macnaha oo ama ay dhaqaale ururin ku sameeyaan retirementigooda, macnaha marka ay shaqagab noqdaan, ma fahant?
Si fiican.
Qoftaasoo aan israacno oo badahan Maraykanka oo East Coast Westiga aan intan isu raacno, doon qaadano, lacagteena si fiican u gubno.
Lacagteena dhin, lacagteeda dheh.
Lacagti macnaha labada jeegaa isku daraynaa ka wada abaa.
Ah, haye.
Labada jeegaa isku daraynaa, bacdeen waxaan samaynaynaa aniga ayada de waa iska dalxiisanaa. Midda kale, at the same time qofta hadhowta child support iyo wax kuu soo raacan maysa, ma faham?
Si fiican, ilaa waxba kuma dhalin.
Ilaa macnaha waxba ima dhalin, meesha warasa ma jirto, ma ogta?
Waa garta.
Waaryahay, war balukaade, waaryahay Yaasiin Boorsa Weynow.
Ninka waa nin raaxa doonaya.
War Yaasiin Boorsa Weynow, Ilaahay ka cabso mas-uul.
Naftiisa
Xilligii cibaadadaa ku jirtaa waa maxay doontaan iyo waxa la raacayo meesha? Guur xalaala haddaa rabto, maxaa lacagteeda iyo taada iyo maxaa isku keenayna?
Horta walaalow, guurka xalaasha macnaha waa sunna in guurka mataqaanaa xalaasha ah waa fiican yahay. Aniga macnaha si xalaalan wax u rabaa gabarta, waa nikaaxsanaa, adowgeed iyo habarteed hadday beledka joogaan waa ka doonaa, laakiin macnaha waxa waaye dee dalxiisaa aadaynaa.
Ninkan nafsadiisu u rooyin, wax qalada ma sameyn. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inaan raaxaysto, gabar dhalmadaysay, Xoogaa fiican soo galo, shaqo fiican ka shaqeyso, waa naag wax baratay ah. Dee inaan badaha la soo wareego naftiisu, wallahi waa nin aqli badan.
Dee Yaasin Boorsa weynow, marka da'deedu waa intee?
Boorsa weyne Bilaash looma dhihin inuu safruu rabaa boorsadiis intuu qaato.
Maya, magacan ka reebayaa. Ya.
Da'deedu, walaalow, ha ahaato adiga 48, 47 around there, laakiin waa inay ahaataa qof oo macnaha too macnaha ishaysato uu leeyahay, oo ma garanaysaa, macnaha oo de qof de macnaha cuntami karta, ma fahan?
48. Waa garta.
Macnaha dooqaygaan ka hadlayaa, gabdhaha Soomaalida anigaan u gafin, ma fahan?
Ma si fiican baa samaysay walaal.
Waraabi, mas-uul.
Aniga hadalkaas xanaf kama arko.
Maye.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana soo raadinaynaa insha Allah.
Waana kaa reebna telefonkaaga.
Horta waxay ugu badan tahay inaan helno da'da gabar ah iyo gabar bayjeeg haysta, laakiin heerkuu doonayo waxbarashada iyo Ilaahay baa garanaya xilligii gabadhaa dhalatay inay Maraykan joogtay wax barata.
Ah, macnaha aan idinku daray, walaalay, midda kale, aniga horta laba baaquli oo madoobeysa hadda halkan ii yaalla.
Waa ismadoobaysaa.
Tintaan madoobeeya, daawada cadayga brushka ilaa meesha tinta hoosay madoobeysaa, moogta?
Sax.
Markaa laftigeeda hadday ayad madoobeysadeedii waxaa aroon keen aniga qofka tinta hadduu grey hair qabo, qofka hadduu cayilan yahay, hadduu gaaban yahay, waxaas waa abuuri lahay.
Waa runta, waa runta.
Haye.
Laakiin conditionka aan wataa waxa waaye qoftu inay tahay middle age oo
Waa garana taas, waa isla fahanay, waa isla fahanay inay gabadhu tahay middle age, gabar dhalmadaysa, waa inay tahay lacag haysataa, wax baratay, oo isla soo wareegtaan, ilmaheedii ay koreyn.
paycheck fiican Garayn karto.
Aad iyo aad taa waa isla fahanay, waana isla meel dhignay insha Allah. Boorso weyne waana kula soo xiriiri doonaa. Aad u mahadsantahay. Dadka kale aan qod ku jira aan fursad siino.
Thank you so much, abay.
Haye walaal macaan, shukran. Wacalaykum salaam. Kaasina wuxuu ahaa ninkii boorso weyne ahaa.
Boorsa weyne.
Marka maxaad leedahay bal hadda caadi ma noqotay xaalka, normal ma noqday?
Madaxuu May, normal waa yahay, waa Boorsa
Normal waa noqday. Luuqadii maygana waan kaa dhaadhiciyey, soo ma?
May, horta mayga may raaligelin baan waan ka bixinaya oo raalli ahaada reer may iyo waa xaal.
Raaligelin waa Insha Allah, Waadna baranaysaa, soo ma, luuqadda?
Raaligelin baan ka bixinayaa mayga waxa weeye. Soomaaligu maye, may waan baranayaa, absolutely. Raaligelin baan ka bixinayaa luuqadda may iyo maxaa tiri weeye. Xaal ayaan bixinayaa, aqoon darro ayaa ii geysay, ballan weeye. Marka inaan barto luuqadda ceebna maaha dee, anuu maana aqoon, moogta haddaad luuqadii aqoonna dee moogtahay waa dhibkeedii.
Aad iyo
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Marka xaal baan ka bixinayaa, raalli ahaada walaalahay reer Bay Bakool, laga raalli ahaado, anugu ma garanayo luuqadda.
Ninka odagaa walaalkii Amoore, ma fahanteen?
Yaa, maxaa tiri walaal? Kusoo celi, kusoo celi, kusoo laabo, soo bilow yaa.
Waa salaamantiina, labaadii salaam.
Dhammaanteen waa kaa qaadnay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacayga Soomaali oo dhan aad taqaana, Baxkiin BR baa la yidhaahdaa, ma fahanteen?
Wow, BR boqorkeena, soo dhawow.
Waa waray, waa lejankii.
Waxaan rabaa, walaalayaal, haddii ay jirto gabar lacag leh.
Haye, BR waa may balaayo meeshaas ka dhacdaayoo lay daqdaqraa.
War waa lejankii, aad baan u salaamaya Cabdixakiin Aadan Jaamac BR, soo dhawow.
Marka annagooba dumarka markay fiirinayaan foolxumo iyo bidaar iyo wax lama fiiriyo, caata iyo calool weyn, ma fahanta? Ninka hadduu lacag leeyahay waa shaqayn maahno.
Waa hey, aad iyo aad.
Hadda walaale, haddaa haystaan gabar lacag leh oo at least five point nine 3.9 million akoonkeeda ku jiro, haliisoo sheego.
Buuran, bidaar leh. Wow, haye, hadday buuran tahay, hadday bidaar leedahay waa ku qaadanaysaa.
Ya.
Hadday buuran tahay, hadday bidaar leedahay waa ku qaadanaysaa adiga.
War I don't care, ilaahu maysaanaad wuljan, ani lacag ay shaqaynaysaa adduunka.
Aad u mahadsantahay BR.
Cabdixaki.
Waa idin jeedaa, maasha Allah, waa shidan tihiin, waan idin salaamahayaa, ma garanaysiin.
Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gabadhaas markaan soo helay, haddaad diidid iska jir.
Maya, war aniga I don't care hadday ilaahu maysaarata sariir.
Wax lacag la iska daa, iska daa.
Xataa I don't care.
Iska daa gabare wax lacag le, nin lacag le xitaa ma aqaan, laakiin intaa live-ka ku jiro maanta waa raadinaya naag lacag leh.
War sheergareeya barnaamijkaasi waa kaa qaadaya the one and only, waa lejankii weyne Cabdixakiin Aadan Jaamac BR. Barnaamijkaani dee waa la isku arkay waxa weeye. Haye, waayo, aad baa u mahadsan tahay. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. Walaale, saacadaha ugu soo socda waa ka baxaynaa. Waxa weeye taleefankan qabanaynaa mar iyo labo, annagoo jaanis siinayna dadka ka faa'iidaysta. Wareerisay ugu xineen Yaasi Boorsa weyne ay soo wacay, 47 jir qol ku xiran baa ay soo wacay, cid aanay soo wicin ma jirto. Marka waxa weeye kusoo dhawaada barnaamijka, waxa weeye ininkoo ka faa'iidaysanaya Markaas.
Dadka jaaniska ugu dambeeya helay la hadal ka qabo qofkan qabo.
Ha.
Halo.
Ha.
Soo dhawow walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Soo dhawo walaal Barnaamijka.
Guurso ama iga guur.
Waa dhawahay, si fiican baan dhawahay. Idinka waad isalaamisa.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkee joogtaa?
Magacayga dadka dhan aad taqaantee, magacayga Maxamed Garam Garam.
Maasha Allah, soo dhawow Maxamed Garam Garamow.
Adeer, si fiican aad ii salaantay adiyo.
Alxamdulilah, istakfirullah. Ha taqaanaa Garam Garam?
Ma Garam Garamkii live-ka soo geli jiray?
Alxamdulilah, istakfirullah adeer.
Wareere, alxamdulilah, astakfirullah adeer, miyaa soo wacay?
Adeer, horta marka hore aad baa idiin salaantay adiyo gabarta quruxda badan ee agtaa fadhida.
Adeer, waa kaa qaaday, alxamdulilah, istakfirullah.
Alxamdulilah, astakfirullah adeer, soo dhawow. Ma Garam Garam baa ninka ila hadlaya mase waa Garam Garam kale?
Adeer, maanta horta nimca haysaa, nimco tii nimco ahayd. Horta guur ninkii haayo nimca haya.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay adeer.
Marka ani horta aada u oomanaaye, gabartan u raadinayo, u raadinayo, adduun meel tagin ma lehe. Hadda idinka maanta haddii ii heshaan waa idiin ducayna, ducaa idin siina horta.
Alxamdulilah, astakfirullah, haye.
Adeer, alxamdulilah, istakfirullah. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaa rabtid inaad soo sheegtid. Taas waaba feer iyo faralaab haddaan gabar kuu waayo caawa.
Haddii gabar ii hesho adeer, haddii af Ingiriis rabtaan, ani af Ingiriis ma aqaani, af Soomaali aqaani, afkayga Soomaaliya idinku
Af Soomaali waa dhamaysay.
Xagee buu joogaa adeer?
Af Soomaali
Alxamdulilah, astakfirullah, xagee joogtaa?
Ani America hadda imaad, hadda shalay imaad.
Maasha Allah.
Waraa ninka Halkaasuu gala.
Haye. War adeer, istakfirullah, inaan ku arkaa u baahanaya khifaanisaan ku ahay, waa inaa warqad ii saxiixdaa.
Sheergareeya barnaamijka walaalayaal.
Waa sawira hal sawir waa inaa gashaa.
Waa Garam Garam. Isma lahayn barnaamijka guursa ama iga gur buu soo wacaya. Ku soco, alxamdulilah, astakfirullah, haye.
Adeer, kii nin hadduu joogo guur waa iska rabaa. Ani Garam Garam nin waaye, guura rabaa, naftiisa naag inuu helo rabaa.
Yes, waa kaa garley, waa kaa garley.
Alxamdulillah, istakfir adeer, ani gabar tii dheer ma rabo, tii gaabanna ma rabo.
Ani camal.
Haye.
Ani camal dhexdhexaade.
Haye.
Qurux badan.
Haye.
Quraan taqaana, tii Ilaahay quraan baray.
Ha.
Oo quraan taqaana, Americana mar dhow imaatay, tii mar hore imaatay ma rabo ani.
Mar dhow anaa imaaday. Haye, warniyo adeer, alxamdulilah, istakfirullah. Waa Maalinta inuu joogo waxay usoo sheegi weyde adeer, maxaa igu soo sheegi weyde inaa imaanaysid?
Starbucks.
Wallaahi bilaahi, airportka kaa soo dooni lahaay.
Adeer, tii Starbucks cabaysa ma rabo ani, Starbucks gabar cabaysa.
Haa, ma Starbucks waa naga xaaraan, waa khamrigoo kale.
War alxamdulilah, astakfirullah, Garam Garam soo kii South Africa soo geli jiray.
Laftigiisii.
Soo dhawow Garam Garamow. Waaye, Starbucks mid cabaysa ma rabaa tiri. Alxamdulilah, astakfirullah. Sheergareeye barnaamijkan, waa lasku arkay. Mas-uul, ku soco.
Adeer, gabar tii dheer ma rabo, tii gaaban ma rabo, sidii gabartan inta fadhiisa.
Dhexdhexaad aniga.
Dhexdhexaad baa rabtaa.
Bes, iyada naftirkeeda camal la raba.
Haye.
Meel kale ka raadinaysa mala.
Adeer, bes marka adeer, telefoonkaaga haddaan qoranayaa hadda.
Teleefonkaaga haddaan qoraynaa.
Lacagna ma nagu xiraysid soomaa? Naag lacag lama rabtid.
Adeer, ani lacag ma rabee.
Alxamdulilah, astakfirullah. Sheergareeye barnaamijka. Isma lahayn Garam Garam baa kusoo wacaya. Garam Garam mas
Adeer, sharuud kale ma jirtee. Shuruudda waa inay quraan taqaana. Weli ilmaha inay quraan bartaa la rabaa ee cunugii dugsi.
Maasha Allah, maasha Allah. Wadaad.
Marka ilmaha hadhow quraan bartaa la rabaa, hadhow Starbucks aad Starbucks ay fadhiisanaya, quraan bara ilmaha.
Waa runtaa wallaahi, waa runtiis. Meel dheer buu ka fekeraa, futureka ilmahan dhali doonuu ka fekersay.
Sax.
Adeer, alxamdulillah, istakfirullah, waxaa rabaa gabartii quraan taqaana, Starbucks cabeynine, mar dhow America imaatee, tii America ku daadee wax badan joogtay ma rabani.
Waa sax.
Waayahay, waa kaa qoray or Garam Garam.
Adeer macaan, soo dhawow. Istakfirullah, alxamdulilah. Adaana kugu soo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan leeyahay, waxaana ka raaligelinayaa dhammaan dadweynaha shacabka noogu jiro khadka. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan barnaamij la mida inaan ku kulmi doono hawada insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa nagala qayb qaatay barnaamijka oo si lama filaan nagu soo wacay comedianki weynaa King BR iyo Garam Garam.
Garam Garam, Garam Garam, si fiican Alxamdulilah, astakfirullah.
Astaghfirullah. Ducaan.
Barnaamijkan inta aynu igaga tegayno, tan iyo mar kale aan dib ugu kulmayno, walaalayaal, waxa weeye waa Soomaali Maxamed. Inta samaha jecel bay dhahaan sheergareeye oo saaxiibkaaga la wadaaga, oo waxa weeye subscribe-ka saara, subscribe-ka saara oo laagta saara. Waxa weeye barnaamijkan intaa mid kale ku kulmayno.
Waa ka xunnahay weli Telefoonada way socdaan, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah.
Nabaadiina, nabaadiina, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Nasiibkaada u yeelin, waanu kaa raaligelinayna.
Noolaada. Garam Garam baa ku soo wacaya, isma aan lahayn.
Dadka ka raaligeli inta nasiib aan u yeelanin.